Bisha dambe 15-keeda ilaa 16-keeda inaan iman doono magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed inaan imaanayo, oo waqti cayiman aan joogi doono ilaa 4 wiig, 6 wiig, sidii ay liiga baahan yahay, sidii ummadda ii baahan. Dadka mataqaanaa dibadda aadaya, aniga markii aan joogay Jarmanka ama Ingiriiska xagga liigu imaan jiray. Hadda anaa soo dhawaaday oo magaalada Nairobi iyo Muqdishoba degan, waad noo iman kartaa. Waxaa lagu daweynayaa sidii Germany adoo joogo oo kale lagu daweynayaa, si kale maaha, ama Ingiriiska. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, hawday mala'aanina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya aan aniga waqti xaadir la joogo ayaan toos u salaamaya. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya iyo reer Muqdishoba, aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, degmada xaafadda Eastleigh, 10 Street, mataqaanaa Moi Avice International Hospital ayaan ku sugnahay. Cisbitaalkan wax allaala waxaad danaynayso waad ka helaysaa, haddii qalitaan ay tahay, haddii meesha lagu dhalayo ay tahay, haddii ay tahay mataqaanaa emergencygii, hadday wadno iyo sambab iyo beer iyo calool iyo kelyo iyo lafa, kulli wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan ka qaban karnaa hadduu Alla idmo. Marka ummadda degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkana waxaan rabaa inaan u sheego bisha dambe 15-keeda ilaa 16-keeda inaan iman doono magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed inaan imaanayo, oo waqti cayiman aan joogi doono ilaa 4 wiig, 6 wiig, sidii ay liiga baahan yahay, sidii ummadda ii baahanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka mataqaanaa dibadda aadaya, aniga markii aan joogay Jarmanka ama Ingiriiska xagga liigu imaan jiray. Hadda anaa soo dhawaaday oo magaalada Nairobi iyo Muqdishoba degan, waad noo iman kartaa. Waxaa lagu daweynayaa sidii Germany adoo joogo oo kale lagu daweynayaa, si kale maaha, ama Ingiriiska. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, hawday mala'aanina. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhahdo sokorta ama macaanka, diabetiska loo yaqaano afka qalaadka. Marka sokorta ama macaanka ama diabetic waxa weeyaan, waxaa jira laba nuuc, type 1 iyo type 2 baa jira. Type 1-ka waxaa ku dhacaa 7 jirka ilaa 80 jirka wuu ku iman karaa. Type 1-ka cirbad maahana wax kale ma suuragelayso. Type 1-ka waxa oo aan cirbad maahana wax kale aan u suuragelayn waxa waaye ganaca oo markii uu shaqadiisa joojiyo, insulinkii uu samaynayn, insulinkii waa baxayaa, insulin dhan jirkaaga kuma jiro ilaa cirbad insulin lagu siiyo maahane. Si kale sokortaada u bogsan mayso mana u fiicnaanayso. Cirbadaas oo adiga ilaa weligaaba aad wadanayso, cuntooyinka aad qaadanayso iyo waxaasna lagu cayiminayo. Marka lagu cayimiyo cuntooyinkaaga iyo waxaasayta aad ogaanaysaa, wax walba wuu kuu toosayaa. Sokortana waxay u baahan tahay in lala heshiiyo, saaxiib inaad la naqato. Waxaa kuu soo haray type 2-ga. Waxaa la leeyahay type 2-ga waxa waaye sokorta ummadda ku dhacda 70% isagaa u badan. Type 2-ga waxa keena oo aad iyo aad u fara badan waxaa weeyaan horta dhaxal inkastoo uu galo, haddana cayilka Soomaalida weliba cayilka ayaa u keena, caloosha oo soo weynaata, maaragta xagga dambe ay weynaata iyo adiga dhan baruurku fuula, baruurtaas ayaa keenaysa in sokortaadi ay hoos u dhacdo. Maxaa dhacay? Sokortaadi waa wax la yaab leh. Sokorta jirka wuu ku badanayaa, laakiin waxba ku tari maayo. Waa in kaniin lagu siiyaa, wax kaniin ah, subax iyo habeen, subax iyo duhur iyo habeen, sida loo baahan yahayba. Marka type 2-ga ayaa ka khatarsan type 1-ka. Type 1-ka waxa waa cirbadiisa dul la qabsado, wax walba okay weya. Laakiin type 2-ga waxaa laga yaabaa sokortaada haddii daawada ay kaa badato inay hoos u dhacdo. Hadday hoos u dhacdo waa dhibaato. Dadkaasay u badan yihiin type 2-ga waxaa dila sokorta dhacda. Hadday sokortaada zaaid ay u dhacdo oo waqti 5 daqiiqa gudaheed haddii aadan helin dhakhtar aqoontiisa le, meeshay ay kugu dhamaanaysaa. Ilaah baa wax dila. Markaas xaalkaa waa beriga dhexe, coma diabetica galaysa, sida laguu soo kiciya mar dambana way adag tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, sokorta yaan la yaraysan. Sokorta dhibka ay leedahay ay ku keenaysa ayaa waxaa ka mid ah.
Indhahaaga araggaaga inuu yaraado, kelyahaaga inay dhibaato gaaraan ilaa dhaqitaan aad gaarto, wadnahaaga wax cardiomyopathy inuu kugu dhaco oo wadnahana laftigiisa aadan ka socon karin, wadneeftuur iyo waxaas uu kugu dhaco. Marka sokorta wax fudud maaha, weliba kuwa type 2-ga la leeyahay ayaa ugu khatarsan. Marka Soomaaliyay, sokortaas ha laga taxadaro, caafimaadkana ha lagu dadaalo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.